Gabdho ooyaya ayaa inaga batay. Markaa gabadh faraxsan markaynu aragno, waynu la farxnaa, waynu hambalyo u dhahnaa, waynu farxadda la qaadanaa. Maasha Allah, dhalinyarada iyo dad kasoo qayb gala iyo siday meeshu u qurux badan tahay iyo lagama sheekeyn karo. Waa la baashaalayaa dee. Baliday baliday balidaawo, hadaday hadaday hadadaawo. Wallaahi Fartuun Balbalaar kuma naxdo. Tiyo xafladda markii ay ka baxday, gurigeedii tagtay oo yaa waxeedii oo dhan kala turtuuratay, hawlaheedii oo dhan isku dubaridatay, bay soo duubaysay xaajigii oo daalana saa u siiya. Daalka meel kale ha u qaadanina, reer indha ka qooq, reer qalbi ka qooq, meel kale inuu yaacnaa, ma ogtahay? Qof caawa oo dhan xaflad kasoo boodboodaya waa daalaya, ma ogtahay? Soomaalidu laakiin waad arki doontaan qaar reaction foolxun bixinayaad arki doontaan. Fartuun unbaa ka badisay baan oran karaa. Fartuun Balbalaadh, naag nool oo geesiyado libaaxada noolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Waa yartii, no more islaan, waa yartii soo ma yari igu qaata. Subax walba inaan waa yartii idin dhahaaye. Waa lay soo galay, moogtay? Mar haddaa aragtaan qofku isagoo yartii ku waashay iyo habeer miihi iyo waan yarahay iyo haddaa ku aragti, haddaa aragti qof ku waasha, hay oran habar yar iyo eeda hay oran iyo ma anigaa weyni. Haddaad aragti, waa qof la soo galay, da'dii baa soo gashay. Wax kale been idiin sheegi maayo. Haddaa aragto qofku isagoo bahasha kasoo cararaya oo gacmo ku gabada, waa la soo gala. Anigu intii aan laysoo gelin bahasha waa iska ogolaa, laakiin hadda waa laysoo gala, ma garateen? Marka iska dulqaata, kaniin ku liqa. Dadku waa guda yaryar yihiin, ma garanaya aniga waxay weyneeyey. Soomaaliba hooyadeed baan ahay. Halkaa waxaa ii saaran qooshii qasan, baalkaa yar ma aragtaan? Qoosh baa igu qasan. Soomaali baa canjeera deyn mayno. Alasaydaasaan shaahi kariyey, inaanan been sheegayn. Guryihi waa kala wada hagaajiyey. Kii inanta yar waa kasoo shaqeeyey, waa soo uunsiiyey. Horta alasaydii markaan kacay wax yar baan burku siiyey. Haddana ma aqaan, waxbaan yara diiday musqulihii, waxbaan diiday oo bahalaha musqulaha hoostooda ah, khaanadaha musqulaha hoostooda ah baan wax usoo shida, si usoo shida. Aqliga soo kala geejiyey. Intaas waa faankaygii iyo habar iyo fadhadhaqdeedii, waad ku ogtihiin. Halkaa shaabigaysun soo karsaday baa iigu diyaarsan. Canjeeladiina dee tiireed baa shaqo ku maqan oo markay soo gashaan rabaa inaan qac ka siiyo bahal canjeelo oo kulul oo shaaxida aan ka soo dejiyo, ma garateen? Saacaddan ilaalinaya, markaan ogahay inay agagaarkan baarkinka kusoo dhowdahay ayaan daawaha dabka u tuuraya. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Dheeman. Gabadh kastoo nin jecel haysata Alla ha u daayo. Warshoo Cismaan Dheeman romantic buuba ahaa. Heedha kumay khasaarin luga leefleefkii, luga leefleefkii Fartuun Balbalaarka saa iskala leh. Quruxda shiid lowta waa naag quruxley, wallahi bilaah. Fartuun Balbalaarka quruxley wey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dheemanow, ilaasho gabadhaa quruxda badan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa naag cajiib oo qaaliya. Sanadadan lama helo gabadh raaliya ah. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, alif mabruug. Guurkaagu guur khayr, gurigaagu guri negi. Haddaan ku odhan lahayn wiil iyo caano horaad u noqotay, wiil u dhashay caanana kaaga da'een. Waxaan ku leenahay farxad ku waara. Guurku only dhal maaha, saaxiibayaal. Guurku waa inuu noqdaa kii farxad leh, guurkii farxad leh oo waara, qoyskii dhisnaada ee isku waara ayaan ilaah idinka baryaa. Bahashaa yar ma aragtaan? Bahashaa yar waan soo shidayaa, laydhar kala nooc nooca ayay bixinaysaa, cadar baa ku jira. Gurigana meel walba waa furanta, daaqaduhu waa furan yihiin, albaabadu waa furan yihiin. Jawigu waa jawi roob, dee raaxa raaxa la iskaga jira, alxamdulilah. Ilaahay noo siiya jawiga roobka iyo fooxa iyo unsiga yar iyo waxa soo carcarfo iska jecelaha, ma garateen? Jawiga roobka iyo isla ogaada raaxa raaxada iyo qabowga iyo yaa bahasha. Aniga bahashan idiin sheegayo taa waxay bixinaysaa kalaro kala nooc nooca. Cadar baan kusoo shubay, waxaan kasoo gatay dukaanka Cabdulqaadir. Haddaad reer Yuuta tahay, Jilib dukaanka ay ku qoran tahay ee 33-ga ku yaala, 35 ku ahaa. Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, alif mabruug. Guurkaagu guur khayr, gurigaagu guri nagi, gacaliyo sokeeyaba. Guurkaaga marka labaadaad dhigatay lagu farax, arooskaaga marka labaadaad dhigatay lagu farax. Bal kusoo dhawaada boqoradii quruxleyda ahayd.
Wow, amazing, amazing, amazing. Waxaan yaa samayn karo?
Yaa samayn karo?
Naag laandheero hee. Oo shiidle leh.
Ah, boqortooy, maasha Allah, tabaarak Allah. Wallah waa quruxley wallahi.
Tobankii cadaanka ay isku xidhata waaba ka helaba wallahi bilah, waa shidanta quruxley, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambaliya, hambaliya gacala. Gabadhan jinkaygaa jecel. Qof jinkaagu jecelya ma jirtaa? Gabadhaa jinkaygaa jecel, waan jecelahay because gabadhaas waa Soomaali qofka ugu qalbi nadiifsan baan oran karaa. Diintii Ilaahay, waa qofka Soomaali ugu qalbi nadiifsan. Soomaali qalbi nadiif haddaad u baahantahay, gabadhan aan arkay, wallaahi bilaahi, boqorad noolow waan kuri, farxad ku waar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaskaygii rumaadee Fartuuna, ii soo dhawow, xur baan ku haya. Alla yaa cisag yaakhi, isku waara. Guurkiina marka labaad dhacay waa ku faraxsanaha. Arooska calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi hala jadiidiyo. Way jadiidiyeen guurkii iyo arooskii. Hambalyaan idin leeyahay. Gabadh kastoo farxadsan, Ilahay farxadda ha u siyaadiyo. Ooyaya ayaa inaga batay. Markaa gabadh faraxsan markaynu aragno, waynu la farxnaa, waynu hambalyo u dhahnaa, waynu farxadda la qaadanaa. Maasha Allah, dhalinyarada iyo dad kasoo qayb gala iyo siday meesha u qurux badan tahay iyo lagama sheekeyn karo. Waa la baashaalayaa dee. Baliday, baliday, balidaawo, hadaday, hadaday, hadadaawo. Wallaahi Fartuun Balbalaar kuma naxdo. Tiyo xafladda markii ay ka baxday, gurigeedii tagtay oo yaa waxeedii oo dhan kala turtuuratay, hawlaheedii oo dhan isku dubaridatay, bay soo duubaysay xaajigii oo daalana saa u siiya. Daalka meel kale ha u qaadanina, reer indha ka qooq, reer qalbi ka qooq, meel kale inuu yaacnaa ma ogtahay? Qof caawa oo dhan xaflad kasoo boodboodaya waa daalaya, ma ogtahay? Soomaalidu laakiin waad arki doontaan qaar reaction foolxun bixinayaad arki doontaan. Fartuun unbaa ka badisay baan oran karaa. Fartuun Balbalaadh, naag nool oo geesiyado libaaxada noolowgaaguba farxad ku waara. Duqda tan hadal ma karayso dee, alasay duq gurigeeda intay kala hagaajisatay. Ilaahay baan ku dhaartay, halkan soo fadhiisataya, sariirtan kasoo kacay xitaa ma idin tusaa? Waar sugaan idin tuse.